بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaat galbi dhammaantiin, meel weliba adduunka aa ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaan aa Ilaahay inigaga rajeynaya. Aada maxay inii salaamaya, Allah ini barakeeyo. Waxaan samaysanaynaa maanta oo aad jeclaystay inaa inila wadaago oo aan samaysanayay maski oo cajiib ah xaqiiqatan, oo yacni timaha waxaa ku dhaha ma lagu gaaro. Alaabtan tijaabiya, aadaa uga heleysaan. Waa jirjiir waaye. Jirjiir maalin dhaweyd aa soo geliyey anoo saliidka sameynaya. Saliiddaas dibaa ugu soo celiyey videoga mar hore aa channelka soo geliyey, waayo waxaa arkay feedback oo maxay ahayde badan oo kasoo laabanayo. Marka waxaa jeclaystay inaa inila wadaago, gabdho badanna way isoo weydiiyeen. Soo marka saasaan dib ugu soo celiyey videogaas. Saliiddaas cajiib waaye, inaad tijaabisaan aan rajeynayaa. Yani ani waxba maka sheegaya, tijaabiya, kadibna adinka arki doona. Ma garateen? Xaqiiqatan waxaa laga hadli karaa ma aha, wax lacag badanna kaa galaayo ma aha. Marka hadda waxaa rabnaa inaan samaysano maski oo jirjiirka aan ka samaysaneyno. Horta jirjiirka fawaa'id badan oo haystaa, ma aqaan inaan kasoo hadlay haddaa fawaa'idkiisa uu haysto, waxyaabaha oo macaadinta uu haysto, mineralska iyo vitaminiska, xaqiiqatan waa yaabeysaan. Mar weliba ani waxaan jeclahay inaa gudaha la iska soo dhiso, wax yacni dibadda oo aa iska marayso waxba kuuma taraayaan. Waxaa muhiim ah caafimaadkaaga kan gudaha ah in aad ka taxadirto oo aad la socoto. Marka haddaa afka ka qaadataan oo salar ahaana loo samaystaa, lama kariyo, salar uu ku macaan yahay, salar ahaan aa u samaysato, cajiib waaye, fawaa'id badanaa ka helaysaa gabdho. Marka insha Allah inaan ka hadlay in kale ma ogi, channelka dib u eegi doona. Haddii aanan ka hadlin, waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay ii ogolaado, inaan video maxay hada inigaga soo sameeyo oo fawaa'idkiisa aan kaga hadleyno. Aadaa ula dhaceysaan yani xaqiiqda markaan ka hadlo. Marka jarjiir waa kana, Soomaali ku sheeg aa soo dhahdeen. Markaa saliidda aan soo gelinaya maalin dhaweyte, Soomaali wax lagu dhaho ma garanaayo, qofkii oo garanaayo hoosa noogu soo qoro jarjiirka. Marka marba noocaa la helaa, caleemo waaweyn isagoo ah wuu jiraa, oo caleemihiisa maxaa la dhahaa aada u balbalaaran wuu jiraa, asoo caleemo yanyaniis adi marba si waayo, ma garateen? Marka jarjiir waa kanaa. Qofaa dhahaya begel waayo, begel ma aha, begel maasaan u yaalo, begel oo salki dambe leh oo laga jaray waayo. Begel waa aqaanaa, shaqo iskuma lahan begel iyo jarjiir. Insha Allah inaad taa fahantaanaan rajeynaya. Marka waxaan haystaa in oo maxay ahayd jarjiir ah. Intan waxaa ku haystaa xabad oo bayt ah. Intan waxaa ku haystaa laba malqaacadood oo maxay ahayd sabaadi ah, plain yogurtka haystaa. Intana saliida aa ku haysanaa oo kala dhicin oo cajiib ah. Waxaa ku haystaa inta saliidda oo maxaa la dhahaa qarfaha, cinnamon oil aa haystaa. Ina ujeedaana rajaynayaa zayt qorfa, qorfahaas haystaa, qorfaha caadiga eh waa wada naqaanaa rajaynayaa. Waatana baakadiisa insha Allah, taasaa cinnamon oil. Jirkana waa marsan kartaa saliidan iyo korka, laakiin lama cuni kara, ma garateen tan? Marka cajiib waaye qarfaha, waxyaabaha oo timaha aadka maxaa la dhahaaye oo ii sheegay u badiyo ama u bixiyo oo go-itaanka dadka uga istaajiyo uu number one ka yahay. Laakiin keligiis lama marsado, waxbaa lagu daraa, mana la iska badiya markaa isticmaalaysa xataa wax yar, because fawaa'idkiisa aad u sarreeya, ma garanaysaan? Haddaa yacni heshaan ka hadlaya asagoo 100% maxaa la dhahaa qorfihii ah oo maqshuush aanan ahayn. Badanaa waxyaabaha waxbaa lagu soo dardaraa, ma garateen? Asoo pure ah haddaa hesho, cajiib waayo. Timahaaga waxaa ku dhahay fawaa'id, timahaaga aad u baxayaan, fawaa'id badanaa ka helaysaa. Marka waxaa kaloo inta ku haysanaa neem oil aa haystaa. Neem oil, neem waxaa waaye marka geed talaal waaye. Geed talaal waa wada taqaanaana rajeynayaa, haddaa qaldana waa soo sheegi kartiin. Neem waaye, bahashaas u kareyso yaa caadi maahana ina iri geed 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 camal ay u ureysaa. Geed talaalka malaha saas u uraa u maleynayaa. Cajiib waaye bahashan, timaha aadi ayadana maxaa la dhahaa u bixisaa, way dheereysaa, way ku badinaysaa. Timaha haddii kaa go-aayaan oo go-itaan badan ay haystaan, way kaa istaajinaysaa. Insha Allah waxaan isku dayayaa geed talaal. Hadda waa inii soo sameyn lahay saliid oo geed talaalka, laakiin geed talaal meelaa ka keenaya meeshaan ma lahan, laakiin gurigaaga waa ku samaysan kartaa. Dariiqada oo jirjiirka a u sameynaya raac, dariiqadaas u samaysa insha Allah. Timaha laguma gaaro. Hindida aaday u isticmaalaan maxaa la dhahaa saliidda oo geed talaalka iyo ii sheega Bakistaanta iyo cajiib waaye.
Inta sidoo kale waxaa ku haystaa Jamaican black castor oil aa haystaa. Na ujeedaana rajeynayaa Jamaican black castor oil. Saliidaana aaday u munaaficaad badan tahay, insha Allah inaad ka heshaana rajeynayaa oo aad tijaabisaan. Ayadana way adag tahay, ma garateen? Waxbaa lagu daraa niimka xataa markaa isticmaalaysaan. Yani maraa waxaan rajeynaya inaan saliida anoo isku dareen aan soo gelino. Saliidaa ku daraysaa, ma garateen? Jarjiir oilka haddaa haysata xataa waa kusii dari kartaa, cajiib waa. Zayt xashiishka sidoo kaleeto aada zayt xashiish Kenya waa laga helaa, laakiin gabdho badan ay soo weydiinayaan dhanka commentiga. Kenya waa laga helaa, laakiin dhibka jiraa waxay tahay ayadoo pure ah ani ma arkin Kenya. Ben ma inii sheegaayo, ayadoo yacni 100% maxaa la dhahaye xashiishka ah ma arkin zayt xashiishka. Amazonka haddaa ka fiirsataan waa ka helaysaan sayid xashiishka, insha Allah, asagoo 100% organic ah. Ani hadduu iga dhamaada, laakiin waa dalbada, wuu imaan doonaa insha Allah. Marka alaabta waxaa sameynaya waa isku shiidanaynaa, xabaayibi. Waxaa soo qaatay qalaadada ah oo wax maxay ahayd cabitaanka iyo waxaa lagu shiito. Jarjiirkii aan ku shubay. Waxaan ku darayaa sabaadigii, waa oo plain yogurtkii, labadii malqaacadood. Marka intaan waxaan ku dareynaa ukuntiya, kadib waa isku soo shiideynaa insha Allah. Markaa isku soo shiida kadib waa isku soo laabaneynaa, biyana waxba kuma daraayo insha Allah. Bismillaah, waa soo shiidanaa alaabteeni, waa taasaa. Marka waxba uma baahno in maxay ahaydee la miiro, waxba oo qoryo qoryo iyo waxaa ma lahan, magarateen? Marka hadda waxaa ku darayaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahaado, saliiddii oo maxay ahayde Jamaican black castor oilkii waaye insha Allah. Waxaa ku darsaday malqaacad. Sidoo kale waxaa ku dareynaa maxay ahayd saliiddii oo qorfaha insha Allah. Saliidda qorfaha ayada kama badinaayo, wax yar waa ujeedaa, dhibic le waayaa. Waxaa kaloo ku dareynaa maxay ahayd saliiddii oo niimka. Bahashan aaday u kareysaa, bismillaah. Ayada xataa iskama badinaayo, wax yaraa ku daray, waa ujeedaan, hoos aaday u kareysaa, ma garateen? Marka zayd jirjiirka xataa haddaa haysato waa ku darsan kartaa oo aad samaysatid. Ani hadda iima taalo. Marka saana iskugu walaaqaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtan cajiib waaye. Wiigii haddaa 2 cisho aa ka marsato oo hal saac ama ilaa 2 saac timahaaga aa ku hayso, yacni timahaaga haddii bixi waayeen wax kalaa ka qaldan, dhakhtar tag. Maxaa la dhahaa, vitamins niskaaga baar, dhakhtarkana u sheeg insha Allah, maxaa la dhahaa, timaha inay kaa go-aayaan, garateen? Waa kaasaa. Biyo badan cab. Haddaa biyo badan aa cabto, yacni jirkaagana quruxuu noqonaya. Mar welibana waan sheegaa gabdho, skinkaaga quruxuu noqonaya, nadiifuu noqonaya, nabre iyo haari iyo waxaas kuguma imaanayaan. Oo maxaa la dhahaayo, sidoo kale calooshaada aad socodsiiso, dhiigaagu nadiif yahay, oo maxaa la dhahaa shaaha huruudoo kale aada u isticmaasho, timahaaga waa baxayaan. Oo biyo badan aa cabto oo khudaar ah qaadato, fruitska aa cunto, vitaminiska aa qaadato oo aa la socoto, maxaa la dhahaa, vitaminiskaaga muhiim jiddan waaye. Timahaaga maxaa la dhahaa tartiib ayakaaba iska baxaayo. Laakiin hadday biyaha kugu yaryihiin ama jirkaaga vitaminiska qaar iyo waxyaabaha qaar ay kugu yaryihiin oo macaadinta, waxaa dhacaysa timahaaga wax kasta oo aa mariso inaysan bixin. Waan arkaa gabdho sidaa dhahaya, sax waaye. Haddaa timahaaga waxyaabahan oo kaleeto ee wanaagsan aa mariso, wax oo different uu imaan waayo, timahaaga ay bixi waayaan, marka waxay ka dhigan tahay yani jirkaaga aa wax ka maqan. Marka isku day inaad dhakhtarka aad tagto, cilada aa ku haysato timahaaga aa u sheegto, muhiim waaye. Anaga badanaa Soomaali waxaa waa dhakhtar maba la tagaa umaleynaa oo timo haddii la tagana 2 ilaa 3 lay fahansan lay tagaysa. Muhiim waaye, maxaa la dhahaa, dhaqaatiirta oo skinka inaad tagtaan oo timihiina iyo maqaarkiina labadaba aa la socotaan insha Allah. Marka alaabteeni waa taasaa, cajiib waaye xaqiiqatan. Wax oo kuuskuus ama oo qoryo qoryo ah hadhow oo timaha kaaga haraayana ma lahan. Waa marsanaysaa madaxaaga tartiib, waa ku masaajeynaysaa. Marka 3 saac, hal saac yacni ilaa 2 saac aan dhahay, 3 saac yaanan dhihin, hal saac ilaa 2 saaca ku joogaysaa, kadibna waa iska meeraysaa tartiibtaada. Shaambooyinkaa isticmaalaysaanna isku daya inaa maxaa la dhahaayo yacni aa iska aqrisaan, aa la socotaan. Taasaan rajaynayaa khayr iyo baraka iyo farxad aa meel weliba adduunka joogtaan Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajaynayaa. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.